Daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joogta hadahayo kale ka daawataan telefishinka qaranka. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Barnaamijka Qurba Joogta toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa Soomaalida ganacsiyada ku leh deegaanka Soweto ee dhaca duleedka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo dib ugu laabtay dukaamadoodii kadib markii ay rabshadihii toddobaadyada socdeen joogsadeen. Waxaana sidoo kale eegi doonaa waa sidee ganacsiga ay dib ugu laabteen Soomaalida. Soweto waa deegaan isku raran ah uguna faca weyn meelaha dadka madowga ay degaan dalka Koonfur Afrika, waxaana ku nool dhowr malyan oo dadka fuqarada madowga u badan, waana deegaan taariikhi ah oo lagu xusuusto xilliyada gumaysiga inay dadka madowga ah ku badnaayeen. Sidoo kale Soweto waa meelaha ugu khatarta badan oo ay joogaan burcadda madowga ah. Meelaha qaarna waxaa lagu bartilmaameysadaa dadka ajaaniibta ah marka muuqaalkoodii la arkaba. Soweto sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay ganacsiga ajaaniibta ah, waana meelaha ugu halista badan oo boobka Soomaalida lagu geysto, kuwa oo ganacsiyo ku leh meelaha dadka deegaanka madowga ah oo mar walba feejignaan dheeri ah ka muuqato. Telefishinka qaranka ayaa booqday qaar ka mid ah dukaamada, waxa uuna u kuurgalay xaaladda ganacsiyadeed ee halkaasi.
Aniga waxaa imid 2019-kan, dukaankan ka shaqo bilaabay, ilaa iyo haddana waa ka shaqaynayaa. Marka dhibaatooyin badanna waa la kulannaa, ilaahay mahaddiis hadda, laakiin waa xaaladeenna waa iska caadi. Okay.
Dhibaatooyin noocee la kulantaan?
Dhibaatooyin cabsi ahoo tuugo iyo waxaas laga cabsanayo mar kasta, mar waa naloo soo galayo, tuugaa noo soo gasho. Amnigu waa iska beriga dhexe meeshaan iyo waa xaaladeeda dadku waa la socdaan inta badan. Dukaankan ninkii iska lahaa hadda waa dhaawac, wuxuu yaalaa magaalada, tuugaa heshay, xaaladiisu hadda macnaha weli ma uusan soo bogsan. Dhibaatooyin badanaa iska jira niyow, waxaas ilaahaan u leenahay.
Hay, ka war dukaan goormaa furtaan, goormaa xirtaan, caqabadaha aad la kulantaan waa sidee nolosha guud ee Soweto?
3 saac oo habeennimaa la xiraa dukaankan, 12-ka markii salaada subax laga baxana waa la furaa. Waa kaa.
Ka war customerka idinka adeegto?
Customerku niyow marba waa si, mar waa iska hay, mar waa low, marba waa nuuc.
Ka warban marka inta badan waa la boobaa Soweto kale, meelaha boobabka uu ka bilaado waay. Saameyn nooce ayuu idinku yeeshay boobabkii ugu dambeeyey?
Boobabkii ugu dambeeyey haddaan dukaankan dukaan kale oo lala leeyaho 4 bilood camal ama 3 bilood wax noocaasa furnaa, waxba lagama reebin, waa la boobay. Annaga laakiin macnaha hadda ka hor waxba ma aanan arkin, laakiin boobku waa jiraa, Soomaalida o dhana la boobaa meeshaan, waa la socotaa xaaladeeda.
Adigu South Africa intaada imaan ka hor maxaad ka aaminsanayd South Africa?
South Africa niyo waxaan ka aaminsanaa meel laga shaqaysan karo oo aamina. Haddana xaaladeedu waa iska beriga dhexe, waa iska dhibaato badanta.
Dukaanka imise Soomaali iyo ajanabi aad ugu shaqaysaan?
Saddex nin oo Soomaaliya iyo nin Malaawiyaan ah, taasaan uga shaqaynaa.
Ka waran marka dukaamo kale oo idinku dhudhow Itoobiyaanka iyo ay leeyihiin ayagana?
Etoobiyaana noo dhow, Soomaali, Etoobiyaan, Bandhaala Geish, wax badan waa dukaamadu waa badan yihiin.
Aniga marka hore waxaa la yidhaahdaa Dayib Cumar Ibraahim, ku nool South Africa. Maalin bishan 3deedii xilli galabnimo oo maqribnimo camal ah ayaan meel dukaan ah ka soo tagnay, aniga wiilaan ilmaadeernahay ama qaraaba nahaybo. Markaa ka soo tagnay waxaan usoo soconnay magaalada inaan seexano. Markaa usoo soconnay magaalada inaan seexano, dadka xaafadda degan tuuga ka mid ah baa na soo raacday oo gaari wataan. Markayna soo raaceen adigu saddex jeer camal, afar jeer camal wayna baaseen. Markayna baaseen adiga cabaar kadib way meel oo ku leexan rabnay, way naga daba imaadeen. Markay naga daba imaadeen waxay nagu fureen xabado. Markay xabadihii nagu fureen, gaariga adigu xabado badan baa ku dhacay. Marka xabado badan ku dhaceen, marka yarka darawalka xaggiisa xabaday kasoo bilaabeen. Yarka darawalka ahaa waxaa ku dhacday toddoba xaba camal, anigana hal xaba camal aa igu dhacday. Markay ay saas tahay, gaarigii meel buuruu ka dhacay oo kontaroolkii baa lumay. Marka meel buura ka dhacay, aniga daaqadaas ka jaray, waa ka degtay. Markaan ka degtay cabaar yar kadib oo wax yar orday, meel oo wax yar gaari u jirtaan iska fariistay intaa ordi waayey.
Markaan iska fadhiistay cabaar, adiga abaara 10 daqiiqa camal ah, waxaa noo imaatay ambulance. Markay ambulance noo imaatay, waxay noo qaadeen isbitaalka. Kuwii marka ambulastii oo kaleeto oo qolyaha caafimaadka xoogaa lacag aan wadanay bay naga qaateen. Marka xoogaa lacagtaa naga qaateen, cabaar kadib, isjijiid dheer kadib, lacagtii waxaa noo suurta gashay inay bar noo soo celiyaan. Markay bar noo soo celiyeen, marka isbitaalkii baan tagnay. Marka halkaas waxaa noogu imaaday familkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii kale Soomaalida ahaa ee joogay waddanka.
Waxaa iga warantaa xilliga la idin xabaday kadib, tuugadii ma iska baxeen mise gaarigay kusoo leexdeen?
Tuugadii waa imaadeen, gaariga u imaadeen. Marka gaariga u imaadeen, alxamdulilaahi, ayaguna xoogaa kaloo lacag oo meel kale ku jirtay qaateen. Markay lacagtii qaateen, cabaar kadibna ambalaas baa imaatay. Marka saasuu qorshooda ku fashilmay oo ahaa inay macnihiina dilaan, lacagtana qaataan.
Haye, marka tuugadii wax loo soo xiray maa jiro?
Ilaa hadda ma maqal wax tuuga oo loo soo xiray dhacdadaas ama lagu daba jooga, ma maqal. Adugu waa anag wayna dhaawaceen, wayna iska tageen.
Tusaale ahaan, marka tuugada intay idin daba kicin, maxaa information ay heleen ayaga?
Ayaka information hadda gaara ay heleen oo kale ma maqlin, balse waxay nagu tuhmayeen inaan dukaanka lacag ka soo qaadanay bay nagu tuhmayeen. Marka ayagu targetkooda wuxuu ahaa inay lacagtaas qaataan, nana dilaan.
Okay, waxaad warbixin iga siisaa xilliga oo laydin xabadeynaya, xaalad noocee ku sugnaadeen?
Adiga xilligaas waxay ahayd xilli habeen ay ahayd. Marka
Hello, dhaqane, dhaqane.
Codkaaga soo galaya. Xilliga xabadda idinku bilaabanaysa, xaalad noocee ku sugnaadeen?
Marka annaka xilligaas waa soconnay waddada oo highwayga aan haynay, waddadana baabuur badan iyo wax mashquul badan baa ka jira. Marka waddadaas Ilaahay baabuurta kaleetana wax naguma yeelsin. Gaariga laamigu ka baxay, meel laamigu ku dhaca, meel wuxuu ku dhacay buur ah hoosteedu ku dhacay.
Haye, marka xabadda adigu gaarta, saameyn noocee kugu yeelatay?
Wallaahi aniga hadda xabad saameyn aad u weyn iguma yeelan, laakiinse marmarka qaar oo kale waa xanuunsanayaa oo lugtu ay xanuunaysaa marmarka qaarkood oo kale.
Ninka la dhaawacay xaaladiisa warbixin.
Ninkaas waa asaga dhaawac culus baa soo gaaray oo weliba qaarka dambe ah, xabadna way ku jirtaa asaga, oo hadda waxaa loo balansan yahay in bishan 10aad laga bixiyo xabadda oo haddana isbitaal kale uu ku laabto, qalliin kala maro.
Xaalad noocee dareemaysaa maadaama lagu xabadeeyey? Hadda xaalad noocee dareemaysaa markaad dukaanka joogto?
Wallaahi xaalad cabsiya aan dareemayaa, sababtoo ah meesha meel ammaan ah oo safety ah ma ahan. Marka xaaladda meeshan aad iyo aaday u xun tahay oo anytime waa lagu soo weerari karaa, meel oo dhibkeedu iska badan yahay weeye. Marka maalin walba iska caadi bay hadda noqoto maalin walba in la weeraro ama.
Dukaankan waxa uu ka mid yahay dukaamada lagu dilay ganacsatada Soomaaliyeed. 3 sano ka hor ayaa muwaadin Soomaaliyeed ay ku toogteen, kaa oo milkiilaha dukaanka ahaa, waxaana ka shaqeeya dhalinyaro qaarkood bilooyin un jooga dalka Koonfur Afrika. Waxay iga waramayaan xaaladaha ay ku nool yihiin iyo sida ay ugu ganacsadaan.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dhaqane Ibraahim Jaamac. Waxaan ka mid ahay milkiilayaasha dukaankan ku yaalla Soweto. Marka haddii Ilaahay ku idmaayo, halkan waxaan joognaa adiga muddo 3 sano ilaa 2 sano. Hadda waqtigii aan furay dukaankan hadda ima mataqaana ima qiyaasna, dukaanka xilligii la furay ima qiyaasna. Marka Ilaahina waa nagu nabad yeela. Booba baa dhacay hadda oo waddanka Soweto, saa hawsha saa warka u maqasheenba waa lagu kala tegey. Waana soo noqonay hadda dukaankan 5 beri 6 beri camal aan joognaa lagu soo noqday. Ilaahina waa nagu nabad yeela. Boobku wuxuu dadka iyadoon war lahayn baa adu waxaan aragnay dad qaxayay, baabuur waddadaan maraysa, anaga waddadii aan deganay dhinacaas dadkii lagu soo boobaana soo maray taas. Kadibna anaguna dee cagta dadkii cagta la mariyaan ku jirna. Kadibna waa iska soo adiga odayaasha xaafadda maarata kuwa nimanka dadka xaafadda, odayaasha xaafaddaan la xiriirnay. Marka alxamdulilah hadda waa ladanahay, hadda dukaankeena waa soo camirinay, dib baan usoo noqonay, waa shaqaysanaynaa hadda, saasaan hadda hawsha ku wadanaa.
Dukaankan imise qofa looga shaqeeyaa?
Dukaankan waxaa looga shaqeeyaa saddex nin iyo adiga nin Malaawiyaan, saddex nin Soomaaliya, nin Malaawiyaan.
Mararka qaar maxaa dareentaa?
Waa mararka qaar cabsi baan, waa waddanka cabsi baan ku dareennaa. Aad iyo aad baa loo baqayaa. Waxaa leeyahay halkaanay soo marayaan, dukaan hebel waa lasoo boobay.
Dad waddada maraya waxay inta soo maraan bay leeyihiin, keligiin baa ka furan dukaamadii dhan, aawer maxaa meesha u joogtiin? Adiga howlahaas baa cabsi cabsida.
Magaceedu waa Saciid Maxamuud Jumcaale. Waddankan waxaan soo galay 16-ka Febraayo 2019. Waxaan u soo galay waddankan inaan xoogaa dhaqaale ka helo, aan ka shaqaysto. Waddankeena waa ka soo tegey, inkastoo xaaladiisa ay qariban tahay. Dhacdooyinka waxaan u badnaa waxaan ka arkay anaa hooy meeshan taagan ayaa xoogaa midiyaal lagu soo weeraray. Midiyaalkan ilaa dhaawac yar ay gaarsiiyeen oo fudud. Jidka intaan kusoo jirina wax hadda dhib eh mala soo kulmin, wax dhaawacna mala soo kulmin. Ilaahay noo soo fududeeyey. Waddanka waa soo galnay, haddana waa joognaa. Hadda dhibaatooyinka ugu weyn South Africa ka dhacay boobkan iyo dagaaladan iyo waxaan waaye, inkasta wax dhacay, intaas boobka dhacay, unuga meeshaan joogna, Ilaahay meeshaan nagu ammaansaday. Hadda wax cabsi wax buuq ma dareemo. Adi xoogaa maalme boobka jiraan shabaqaan yara aska xiranaa. Habeenkii markaas seexana adiga waa tawakal cala wafaa billahi wakiilan, ilaah tala saaranaa.
Qaabka noocee toorida kugu dhacday?
Dowladda ninkii waa u soo riday, waa iska qabtay, gacmahaas kaga qabtay. Laba xabay ahaayeen, mid ay u jiiday, ay gara mididii ay garafaysay. Wiil gudaha ku jira Soomaaliya soo baxay, ay caawiyey, ay welish ay iga buray. Saddex nimay ahaayeen, halna soo dafay, alaabta soo dafay. Marka dhacdooyinkaas ay waxaan u badnaayeen.
Waa aniga waddankan waxaan soo galay bishii saddexaad 2019ka ayaan soo galay. Wallaahi inuu meeshan South Africa waa xaaladda waska iga tahay. Bishii Augusto oo 15-kii markaheed anoo dukaan hamiin iska jiifna iyo hal mar haweeye dhulkan loo soo galay, meel laga jiro waa garan weynay. Wallaahi dee xaalad adduunyo Ilaahay naftiitu iga soo badbaadiyey, alxamdulilaah. Marka
Qaab noocee lagu soo gala?
Qaab noocee? Markii koowaad qolo koray ka soo bilowday oo meesha kore guriga soo jaxeen, qolona oo albaabkii toos usoo jabiyeen, anay yar kala ahayn. Marka dadka Ilaahay isumid damiir kama dhigin. Qof waxaa jira markii bahashu bilaawata qalaqalahaya, xariifka albaabkii laga baxayuu iga xirtay. 200oo madow ani keliya soo dhex maray, alxamdulilah, waxna iima gaarsiin. Ilaahay Soomaaliya iisoo gurmado, tagsiyaa iska watay oo ayaa Ilaahay iisoo badbaadiyey. Wallaahi waxaan u malaynaa 5 saac oo himo markii noo ahayd South Africa, Soomaaliya lixii meelahaas u ahayd.
Ka warba marka maxaad dareemaysaa?
Wallaahi no waxaan dareema, wallaahi horta nin ragaa waaye, qof walba bini aadanka wax walba iska arkaa. Aniga taas wallaahi wax problem ima haysto, sababta nin ragaan u hay. Laakiin waxaa iga daran sharci fiican oo la siinayn. Hadda bil xuna oo hore soo qaatay, haddana 3 bilood xuna haystaa, bishana iga dhammaanaysa. Marka wixii xunkaa dukaanka ka shaqayso taxiga Pretoria Johannesburg qabo, taasaa dhib walba noo daran.
Ka war.
Halkan waa Salaaxudiin Cash and Carry oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo isu tagtay, waana mid ka mid ah dukaamada ugu waaweyn ee laga adeegto. Waxaa ka adeegta Soomaali iyo ajnabi iyo weliba South African. Waxaan kula kulannay qaar ka mid ah dhalinyaro dib u bilaabay ganacsigoodii tuulooyinka ay deegaanadaas ka degan yihiin, iyagoo iiga warramay sida ay dib ugu yagleeleen.
Ilaa 2006 ayaan imid, ma aqaan, I don't know, 13 year iyo meelahaas waa qiyaastii.
Xageed ganacsi ka samaysaa?
Wallaahi meelo badan ayaan ganacsi ka samaynay. Waddanka wax badan aan joognay, gobolladiisa inta badan waa soo maray, laakiin haddeertaan waxaan ku suganahay Gauteng, Johannesburg area.
Haye, intii aad ganacsanaysay ka waran horumarka iyo dhibaatooyinka intaba ee Koonfur Afrika.
Waa mahadsan tahay walaal. Sideedaba horumarka South Africa iyo dhibaatadu waxaad moodaa inay isbarbar socdaan. Si haddaa u fiirisana waxaad is leedahay run ahaantii waa ku noolnahay, waa ka shaqaysanaa, waa lagu ilmo korsadaa, biilasha ayaa laga raadsadaa, laakiin waxaad mooddaa in dhibka iyo nacfiga South Africa inta badan ay badatay waayihii dambe, dhibaatadu inay badatay. Marka runtii horumarna waa jiraa oo waa lagu nool yahay, dad dhibaato badan ka soo gaartana waa ay jiraan oo dhibku aad ayuu u badan yahay.
Haye, adiga qaas ahaan maxaa ku soo gaaray inta aad ka ganacsanaysay halkan?
Wallaahi dhibaatooyinka adugu South Africa lama tiri karo, laakiin kuwa ugu waaweyn waxa waaye, waxaa la dhihi karaa waa kuwa boobka iyo dhibaatada ganacsiyaasha. Adigoo muddo badan dagaalamayey oo businesska wax badan ka soo maray, dhib ka soo maray, siira ka soo bilaabay, adoo fiican markii wixii aad haysato o dhan lagaa qaato dhibkeeday leedahay. Marka run ahaantii dhibaatooyinkii soo gaaray waxaa ugu adag waa ugu daran waa boobka.
Dib baan u laabanay, waan hawsheenii meesha kasii wadnay, waa ku laabanay dukaamadii, waa furnay, alxamdulilah. Weli waa hadda waa noo shaqaynayaan. Hadda adeeg baan soo doontay, Salaxudiin Kashkiriya dhex taaganahay. Niyo alxamdulilah, waddankan waxa waaye waa iska mashaqaynahay. Adigu waxaan soo galay 2010kii bishii sagaalaad.
Ilaa hadda adigu dhacdooyin badan la kulmay, laakiin dhacdada adigu xanuunka badan waa adigoo intii adeega qaatay dukaan geeyey, isla markaad geysay lagu yidhi wadankii waxaa macnaha xaafadda waxaa ka jira xenophobia, alaabta cesho. Tii tiile ma qaada mase tii gaari kuu sara qaada teed celisaa. Taas waa soo martay. Waxaa kaloo soo martay, wallaahi dhacdooyinkaas lagama sheekeyn karo, waa kuwaas iska badan yihiin.
Markaaga hore South Africa intaada imaanin maxaa lagaaga sheegay, maadaama aad Soomaaliya joogtay, fikir noocaad ka aaminsanayd South Africa?
Maya, South Africa waxaa la yidhi macnaha Soomaaliya waxaa waaye anugu waa shaqaysan, nin shaqaystan ahay. Waxaa la yidhi shaqada meeshan taa mid ka fiicana taalla. Waxaa waaye lacagtu waxaa waaye waa haddaad subaxdii baxda habeenkii waxaa la soo iibinaysaa la yidhi kiis joona lacaga, laakiin sidii noogala sheego maahan. Meeshan waxaa taala waxa Soomaaliya kale xabadaa taalla, lagu dhacayaa, waa lagu dilayaa. Waxaa waaye adigoo maanta adigoo shalay macnaha lacag isdhahay kis fiican haystaa oo jeebka ku qoynaya, maanta waxaad ka tahay shiid. Alxamdulilah, intaba Ilaah baa baxsha. Maalinta khayr, maalina waa khayr, maalina waa khasaaro, intaba Ilaah baa baxsha.
Alaabtii waa soo rarteen, kadibna dib aad u celiseen. Maxaa idinku ka dhaliyay inaad dib u celisaan? Ma rabshadihii ay joogsaday mise idinku unbaa go'aansaday?
Wallahi nin rabshadihiina waa joogsiin, anaguna waa go'aansanay inaan celino. Community xaafaddan waxaan noo soo laabtay iyo dadkii xaafadda aad degenayn oo deganaa madowgahay oo customkeenahay bloga loo ka degan locationka, dadkii bloggeena dega communityga noo madax dheen dukaankan wuxuu waa dukaankaas annaga communityga nahay, annaga iskale dukaanka, annaga kor ka ilaashana, noo soo cesho dukaanka, saasaan ku celina.
Ka war bal dhaqanka Soo Afrikaanka, qaarkood waa dhib badan yihiin oo way idin boobaan, qaarkooda kale ka warar.
Wallahi bini'aadamku macnaha farahan gacmaha ku yaalla ma sina, waa siday farahan u yaalla. Qof waa fiican tahay, qof waa xun tahay. Dad waxay ku leeyihiin ish waa ka xuna wallahi wax ina gaaray. Dad waxay leeyihiin waddan Kenya ka soo carartayna waxaa ina kale meesha makuulaad ka tihiin, waddan waxay foreigner tihiin, he is South Africa lagu leeyahay. Waxyaalo badan aad kulmaysaa, laakiin dadku isku mid maaha. Qof waxay ku leedahay niyo waa ka xumahay wax ku gaaray, qof waxay ku leedahay in lagu bobaa fiicnaad, qof waxay ku leedahay adiga in lagu gubaa fiicnaadba. Marka qof walba si u hadlaysaa, laakiin dadku 80% waxaa la dhihi karaa xoogaa waa ka xun yahay oo dhibka waddanka dhacaya.
Ka walba adigu qorshahaaga muxuu yahay, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, waddankaana sanado aad joogto, ma inaad dalka Soomaaliya dib ugu laabato oo horumarka iyo dib u dhiska dalka aad ka qayb qaadataa, mise halkan unbaad iska joogaysaa?
Ma hadee waxaa horaa loo yiri dad aan lahayn dad aadan lahayn waa dalku joog. Meesha anugu horta macnaha asalkayga ka soo waa Soomaaliya, waddankaygaan u laabanaya. Waxaan meeshan u joogo waa inaan faraqabsi ka helo, kabacdina waddanka aan ku laabto business ama ka abuuro.
Bismillah, magacayga haddaan ku bilaabo marka waa Cabdullaahi Cali Maxamed, ku magac dheer Cabdullaahi Blue. Nin horta hore gurmadka waxaan ku sameynaa qaabab kala duwan. Waxa weeye horta hore waxyaabo waxay dhacaan si keliis ayay u dhacaan, mararka qaar say u badan yihiin. Waxaana lagu wada xiriiraa kolley dadku ay soo wargeliyaan. Waxaa la sameeyaa rag guddiya ayaa isku imaada isla markii si loo gurmado. Gawaarida ayaa meel isugu geeyaa. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan joogaa kambaniga Salaaxudiin, waana la soo wargeliyaa. Markii la soo wargeliyo darawaliinta dhammaantood heegan ayaa la geliyaa. Sidaa ayaan ku baxnaa oo waxaan wadanaa mararka qaar waxaan wadanaa boolis annaka waxa weeye nafsadeenna amnigeeda suga. Sidaa ayaa meesha ku galnaa. Kabacdi gawaarida ayaa sidaa lagu soo raraa, gawaarida waaweyn iyo kuwa yar hal kabacdina waxaa la keenaa xarunta kambaniga.
Marka sidee u kala gurmataan? Ma sida ay xaaladda u kala adag tahaa, mise hal mar unbaad intaad baabuuro qaadataan aad ku carartaan meesha?
Maya, wallahi waa la iskala qaybiyaa. Haddii dhowr meel ay wax ka kala dhacaan, waxaan sameynaa qaabkii macnaha meesha daran waxaa loo diraa gawaarida siday u badan yihiin iyo rag badan ayaa loo diraa sida alaabta loo soo badbaadiyo. Meelaha qaar sometimes lama geli karo oo waxa waaye dhibkeedaa badan oo waxa oo jidadkay xiraan, waa jidadka ayaa waxay ku bilaabaan inay dab ay ku shidaan. Kuwa qaar waxay wataan baangado, in la galo way adag tahay. Kuwa waxaa laga macnaha haddii la geli waayena meelaha laisleeyahay waa la geli karaa, waddooyinka fiican yihiin ayaa gurmadka u badan loo diraa. Sidaa ayaa la sameeyaa, waa la iskala qaybiyaa.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Maxamuud, ku nool waddanka South Africa, Johannesburg. Dadka shaqaysto oo soo barakacay oo locationada ka soo barakacaan ahayn hadda, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin dib baan u noqonnay, waa aad baan u nabad qabnaa, wax dhibaata hadda ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada naga hayo Soomaali haddaan nahay. Intaasaa marka kusoo gabagabeynaya codkayga. Qaab waxaan u soo barakacnay de waddankii juud kama juuda aan nagu soo guuray oo dukaamadii ku soo qaxay, waa la boobay dukaamada. Dukaamo qaar waa soo rarnay, dukaamadii qaar la soo raray baa hadda meeshaan dib loo celiyey, waa u noqonnay hadda. Laakiin alxamdulillah dukaamo qaar oo la diidan yahaa jiro oo madowga ay diideen. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in kuwaasna loo ogolaado. Yacni midab naceeb, foreign naceeb, yani waa nacab yihiin, ma arki karnay leeyihin foreignka. That's why aa kaliftay in Ani dukaamaan u adeega, dukaamana waa lahay. Mid aan khaas u lahay waa jira, mid aan 25 ku lahay waa jira, ku kaloo 25 aan ku lahay waa jira. Etoobiyaan aan la shaqaystaa ani, ma garat. Waxaan ula shaqaystaa dukaamada aniga baabuuraan wataa, deyntaan kaashikeriga Saalixudiin uga qaadaa, waan geeyaa, waan soo celiyaa lacagta, 2 maalin 3 maalin aan siiya. Qaab noocaas aan u shaqaystaa, alxamdulillah, aad baan u ladanay. Markaan noqonnay hadda niyo xoogaa cabsi xooggan ma jirto hadda, waa aad baa loo shaqaysanaya oo dadku shaqaynayaan, laakiin xoogaa hadda meela oo cabsi cabsi ka jirto, sida meel la dhahayo kale Bronfisha, shalay mudaaharaada ka jira, cabsiyaa ka jirtay. Marka adi hadda kolley nafta aan naqalaysa maogiye, waa noqonay.
Salaaxudiin ayaa waxaa sidoo kale ka shaqeeya dad u dhashay dalkan Koonfur Afrika iyo dalalka dariska ah. Waxa ayna la shaqeeyaan Soomaalida. Waxa ay ka sheekeynayaan dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay.
My name is Pumza. I'm staying location. I used to buy on those Somalian shops. Now we are struggling to buy bread because they are looting their shops. When we have to buy bread now, we have to go to town. So I would like to tell my brothers, as I'm a South African, to stop what they are doing because they are helping us to buy near our homes.
Yeah, I'm from Malawi. I'm working here in Saladin Cash and Carry. I working long time. Now is 5 years. I married also with a Somalian. I have two children.
You married Somalian?
Yes, Somalian men.
You got children?
Yes, I've got children, two girls. Yes.
So how is the behavior of Somalians?
It's very good. Good Muslim. It's different with other people. Yes.
How are they different?
It's taking care of us like a woman. When you are working with them, it treat us a nice.
Haashim waxa uu ka mid yahay maamulayaasha Salaaxudiin Cash and Carry, waana guddiga gurmadka degdega ah xilliyada uu boobka dhaca. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay Soomaalida isu caawiyaan xilliyadaasi adag.
Waxaa u sameynaa mararkay dhibaatooyinka dhacaan caawinaad oo ah markay dhibki iyo waxaas ay jiraan si aan ugu gurmano inay xoolahooda iyo naftooda ay badbaadsadaan. Only ma aha wixii ka adeegto Salaaxudiin, waxaa waaye wixii branch-yaasha allena dhan ka adeegto. Waxaa u fidinaa caawimaad iyo wixii adiga nooga baahdaan.
Qaab nooceed caawimaada aada ugu fidisaan?
Adiga dhibaatooyinka badanaa dhaca waxay tahay boob iyo dilalka. Markay dhacayaan waxaa u sameynaa in maaragtay waxay u baahan yihiin markaas, sida in alaabtooda loo soo raro, in loo difaaco, in qofkii case lagu xiro ama wax lagu xiro inaan inta lawyer u qabano aan ka fududeyno, waxyaaba noocaas camal ah.
Waxaad iga bilowdaa xilliyada ay waxa dhacayaan, qaab nooceed ku xiriirtaan, qaab noocee la idin soo wargeliyaa, gurmadkan qaab nooceed ayaad u sameysaan?
Horta dhibaatooyinka dhacayo waxaa waaye badanaa wadanka informationka waa la helaa in wiigan uu xenophobia dhacayo. Ayadoo saas ay tahay dadkii khalkhal iyo waxay iskaga jiraan waxyaaba badan. Marka waxaa sameynaa mar kasto ee telefoonka oo ay naga soo wacaan gurmadkeena si degdega u gaarsiinaa.
Gurmad noocee ayaad u sameysaan dadka? Faahfaahin ka sii dadka ku daawanaya.
Gurmadka aan sameyno wuxuu ka qaybsan yahay in marka qaar dadka waxay ka shaqeeyaan meelo ganacsi ah. Qofka wuxuu kaa codsanaya marka qaar in aa u gurmatid oo ah in baawura u dirtid si usoo rarto xoolihiisa meesha u yaalo. Qofaa wuxuu kusoo wacayaa meelaan ku xayiran kuleeyahay nafteeda la baxsanaya in iisoo gaaro rabaa. Qofaa wuxuu kuleeyahay dhaawaca xabada igu taalo farmashi isbitaalkaas la isoo iga soo gaaro. Intaba adiga gurmad noocaas waa dirnaa.
Adiga dhacdooyinka inta badan aad la kulanto ee gurmadka aad sameysaan maxaa ka mid ah?
Dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan la kulma waxay ahayd in dadkii intana soo waceen dhaheen waana la boobay naga soo gaara. Markaan u tagnayna dadkii nolosheedii aan weynay, dadkii aan u dareynay xataa ay khalkhal nololada ay gashay. Marka tii ugula yaabka badneed waxay ahayd in dad inta dirnay gurmad u dirnay ayagii iyo kuwii raadinayeenba inaan raadin raadin ku bilownay oo micnaha igu soo celi taas.
Macnaha gurmad ayaad sameysaan inta badan. Marka markaad gurmadka sameysaan oo kale, maxaad la kulantaan?
Adi dhibaatooyinka aan la kulanna waxaa ka mid ah in dadkii na soo wactamay ay yidhaahday dukaankii aan lagu soo weeraya naga soo gaaray inaan noo badbaadisnaa rabnaa, in markaan gurmad inta u dirnay Na qabsatay dadkii inta meesha ka weynay oo la boobay, noloshooda inta raadinay, ayagii iyo haddana kuwii aan u dirnay in haddana dib u raadino. Taasaa nogula yaab badneed.
Okay, waxaad aad iiga warantaa xilliyada dadka la boobo, ganacsigiina maadaama uu yahay ganacsi magaalo oo ay dadka idinka adeegtaan, saameyn nooce ayay idinku yeelataa?
Dhibaatadeeda la eg tahay qofka marka khasaare uu dhaco meel kastay saameysaa waddankan. Annaga waxay noo saameysaa dhinacyo badan. Dadkii aad lacagihii ku lahayd ee aad siisay macaamiishaada ahay oo lagu yiri waa la boobay, dhibaatada kusoo gaari karta waa dareemeysaa. Haddana ayadoo lasii boobay, haddana suuqaaga wuxuu ku xirnaa dadka kaa adeeganayay ee duurkaas joogay in dukaamadeeda la wada xiray ama lagada boobay. Marka aad inoo saameysaa.
Ka waran marka dadka ajaaniibta ayagana sidaad ula macaamishaan, maadaama Soomaalida aad noocaad u caawisaan noocaas uu yahay, dadka ajaanibta idinka adeegta sida Itoobiyaanka, Bangladeshka, ayagana kaalin nooceed ka qaadataan? Itoobiyaanka, Bangladeshka, ayagana kaalin nooceed ka qaadataan inaad hantidooda aad badbaadisaan?
Itoobiyaanka, wadamada shisheeye saa u caawino iyo wadamada Soomaalida ah way kala duwan yihiin. Wadamada shisheeye badanaa waxay sameeyaan markay soo qaxaan, laga yaaba in ayaga is caawiyaan ayagoo gurmad ah oo yaacay inoo imaadaan, dhahaan: "Niman yahow, macaamiishina ahayn, waxaa u baahan nahay in aad noo dhigtaan xoolehena la soo qaxnay, meel noo dhigtaan." Marka ayagana waxaan u sameynaa bakhaara u kareynaa, alaabtii aa u wada dhignaa ayaga iyo kuwii kaloo Soomaalida soo rarnaba. Marka sidaasaa aa wada caawinaa.
Ka warbal intaa halkan ka shaqeynaysa, Salaaxudiin, Soomaalida ganacsigoodii ma kobcayaa mise way barakacayaan inta badan, maadaama la sheego dadka Soomaalida inuu ganacsigoodii fadhinin oo sanada markay joogaanba ay dukaamada sii iibiyaan ama buufis sii galaan?
Niyo horta annaga Soomaali ahaan waxaa u sameysanahay ganacsi. Dadka Soomaalida ah marka waddanka soo galayaan, qofku ase waxba wadanin oo hadda heer wuxuu gaarayaa inuu ganacsi abuuro ama uu dukaamo uu yeesho. Qofka wax ku kalifayana waxay tahay in dhibaatada qofka markii la boobo oo haddana wixii soo bilaabo kow kow, waxay noqonaysaa markuu ma fiican u marayso qofki inuu ka tabaabshaysto, iskaga cararo, because waddankii wuxuu yahay waddan amni ahayn. Dhaqaalihii aad samaysay u tacabeelaysay waxaa arkaysaa ayadoo adoo ujeedid maalin gacantaada ka baxayo. Qofka wax ku kalifaya waxay tahay in uu iskaga cararo ama wixii u gado markuu cabaar joogo wuxuu isleeyahay ama laga boobaa. Marka wuxuu isleeyahay ganacsi kaloo magaalada ah kusoo guur, kan location kasoo dhamow markuu wax yar sameeyo.
Sidee looga yeelayaa ganacsiga magaalada? Hadda waxaan joognaa Salaaxudiin Cash and Carry oo in badan dhisan, ganacsi weynna igala muuqda, dad badan ka adeeganayaan, Soomaaliya ajaanib isugu jira. Soomaalida fikradahan qaab noocay ku bilaabaan?
Niyahow, horta Soomaalida waa dad is aamino badankooda. Hadda cash and carry-yaashan waaweyn ee Soomaalida waddanka ku leeyihiin waxay ku abuurmeen in dhowr nin oo Soomaali ah oo lacaga lahaayeen ama niman location-mo lahaayeen ay ahaayeen ay isku biireen oo xoolada isku biirsadeen, ka fureen magaalooyinka.
Dhalinyaradan waxa ay baaq u dirayaan dhalinyarada Soomaaliya ku nool ee u tahriibaya dalalka dibadda, iyagoo ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkoodii.
Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliya leedahay, qurbo wax yaalla male. Anigaas maanta ta hele wax diyaaradda saala, wallaahi xilliga Muqdisho isku tuuri lahaa oo meeshaan wax yaalla male, sababtoo waayo gooyo iyo silica taalla iyo naftaada u baxsanayn, naftaada halis la gelinayo. Taxi maanta wadanka ma raaci karta, taa halkaas raacdi waa ayaga ku dilaya ama ayaga telefoon ka xadaya. Marka ugu yaraato $30 intii inta ku raacsan. Marka waa dhibaato adigoo naftaada halis, cunsuriyadnimo meel walba.
Dhallinyarada imaanayso waxaan kula taliyaa meeshan inaan gamcaa si degdeg een u imaan oo Ilaahay ka celiyo waddankooda, Ilahay ku amaansado waddankoodan, Ilaahay oo fiicneeyo meeshoodan, Ilahay ku amaansado. Intii waddada soo gashane ya Ilahay usoo furiyo, haddaba waa imaadeene. Asa aan kula taliyaa.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Qurba Joogta aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqane oo idinla sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.